Hadda isku keent cashadooda ay bixinoos, wixii la sheegay waxaa ka jira.
Maaha abo, wax ma ku sheegaa?
Cashadooda ay bixinoos, wixii la sheegay waxaa ka jira.
Wuxuu sheegaya run miya? Wuxuu sheegaya ma runba? Haddaad si fiican u maqlaynin, wuxuu dhahay wixii la sheegayay ma runba? Dadkan dhan casho meel qaali ah si keligaa u bixin kartaa? Su-aashaas waa miis dhanoo la buuxo. Wixii la sheegayay ma runba ah? Ruxdiglihii Samiixa waa dad isku dhow, waa dad mar walba wax isla duwaan, waa dad asxaab ah. Hadalkaas, like, hadalkaas u soo saaray ayaan garan waaye. Hadalkaas su u soo saaray oo videoga la duuwayo, kamerada on ah, suu u keenay, muxuu ka waday? Ma waxay isla ogyihiinaa jira? Ma wixii social media maalimahan dhan qabtay marunba? Dadkii way kala baxeen. Qaar waxay dhaheen haa oo waa run oo Samiixa waxan way samaysaa. Dadna waxay dhaheen waa maya. Qaar caddaymo ayay keeneen. Waa kii markii u dambeysay ay dhaheen Samiixa waxay ku dishay ee waxay uu samaysay hooyada dunida dhan ooga qaaday, waxay rabtay caannimo iyo lacag. Qaarna ilaa maantadan hadalkoodii waxay ku taagan yihiin oona sheegayaan inuu waxaan ahay been lasoo aruuriyey, been la hagaajiyey, sifii qof dad nagu dhex jira ah uu ku canbaxo. Daawaday, maanta ma umalaynayay maanta qof i daawanayo oona ogeyn waxaan ka hadlayo. Maalimahan dambe inta aqaanin oo war ka haynin waxa dhacay, Samiixa Khaliil ayaa la sheegay inay shaydaanka caawido, inay u caawido sifay u hesho lacag, caannimo iyo magaca kor loo qaado. Shaydaanka la caawidayana ku kale ma aho, waa halkii la yaqaanay. Anagana Soomaalida cilmi mise mawa garanayno, shaydaan waxaa loo haystaa cadowga oo looma haysto caabitaan iska dhaafe dhinaca xataa saaxiibtinimada. Daawaday, ajaanibta ayaa lagu aqaanaa caabuditaanka shaydaanka. Waa dad shaydaanka istusayaan, waxayna ku canbaxaan uuna qofka kor loogu sii qaadaa. Waxaa markuu dhiig keeno, inta dhiigga aa keenayso iyo maalkaadii iyo magacaadii kor u qaadmanaya, maalkaadii iyo magacaadii uu kor u qaadmanaya. Waxyaalo badan ayaa lagaa rabaa, iskama gelaysid. Lacag bilaash kuma baxdo, lacag bilaash kuma baxdo, lacag bilaash kuma baxdo. Waxaan saa u leeyahay maxaa waay, daawade? Dadkan shaydaanka caawidayaan hooyooyinkooda weliba waa la kala siraysan yahay. Haddaa keento hooyadaada mise ilmahaada curadka ah, saa'id ayuu maalkaada iyo magacaada u kordhismayaa. Haddaa keentana dad iska caadi asxaabta, average aad tahay. So saas ayay lacagta iyo maalka ku helaan. Waa dadka haddaan wax ka aan kuu sheego, aan yani isku daya inaan ku baro, to educate you about waxan la caawidayo muxuu keenaa. Subxaan Allah, horta qof muslim shaydaan caawidayo, waxaad soo istaagtay aad dhahaysaa inuu Ilaahay ilaah ku ahayn, Maxamedna inuu rasuulkaada ahayn, kitaabkana Qur-aanka ah inuu kitaabkaada ahayn. Markaad Ibliis wax walba caabudo, laakiin markaad Ibliis caabudo, Saas ayaad dhawaajinaysaa. U imaano Samiixa. Qof walba maanta og Samiixa waa gabar fiican, waa gabar qalbi furan, waa gabar qof walba iska jeclaanayo markuu agteeda joogo, even if for 2 minutes iska jeclaanaysa. Ilaahayna ilaa maantadan magaceeda kor uu sii wadaa, ilaa hadda ma arkin magaceeda hoos yaalo. Gabdho badanaa ognahayne maanta gastric ayaa ku kacsan oo way xanuunsan yihiin oo qalbiga xanuunaya. Sababta maanta waxay heshay saaxiib wanaagsan, wiil jecel, wiil wax walba u sameynayo. Wallaahi ma arag laba qof oo saaxiib ah oo Nairobigan joogaan mise meel walba ha joogaan oo social media oo joogaan, yani social media ka shaqeeyaan, oo hadiyad waaweyn isa siinaya ilaa maantadan. Qof walbo YouTuber oo maanta wax duwaya, MacBook uu ogyahay qiimuhu uu yahay, wuxuu u taraayo, waxyaaluhu u save gareynayo, wuxuu u edit gareynayo uu ogyahay. Qof walba maanta social media ku jiro wuu u baahan yahay electronicas camal. Ma arag. Hadduu jiro, please, Instagramkeyga waa kan, Faiza Cali 48, DM me, iisoo sheeg hadduu jiro qof social media ku jiro maanta hadiyad weyn is siinayaan. Ma jiro. Waa laba qof isjeclaadeen, intii yaray joogeenna Soomaalida waxay u tareenna waa la arkay. Soo dad badan ayaa maanta ka xun oo mar walba isku dayaya inuu hoos u dhigaan. Kii u dambeeyana maalin hore uu ahaa daad Samiixo shaydaani caawid ah, midii ugu qosolka badneed. Midii ku horeysana ay ahayd gabdhaha waxa TikTok iyo social media appyaasha kaleeta ka jijibiyo oo mar walba ka xiro oo ban gareeyo inay ka dambeyso because of the xariiqda blue tick ay haysataa, oo qof walboona cilmi lahayn ay caag u qaatay. Soo dada haween walba oo soo jeedaan oo leeyihiin, "Berri maxaa sameynaa?" Hadda midka shaydaanka way u dhacman weyse, bal waxaan sugayaa inaad dhahdin wax kaleeta hadda. Sababta waxaan la yaabanahay, I know for 100% sure dada haween walba fadhiistaan oo qodaan oo dhahaan, "Beri beri salaad soma social media kala kicinin, I will make sure Samiixo inay waxa sameyso, waxaas iyo waxaas ay sameyso Samiixa," oo sugayaan. Labadii ugu dambeeyey waa sameyseen, way dhici weysay. Bal hadda waxaan sugayaa qofka saddexaad mise qofka 10aad oo intuu soo istaagay haddana warcad noo keeni, wax kale noo keeni doona, wax kale noo keeni doona. Sababta wax walba waa samaysan ilaa haddana wakaas she smiling, and when you smile, qof walbo cadow ku ah oo rabo maanta inay ku tuntaan oo shalay la ogaa, shalay la ogaa gurigooda kusoo duwan jireen, gurigeeda ay kusoo duwan jireen, wax walba lagu soo samaysan jiray. Markii magac la wada yeesho, YouTube inta la yeesho, wejigii loo bedelay. Waxaa la sugaya miya inay hoos u dhacdo? And it will never happen. Maanta ma dhaceyso, bari ma dhaceyso, bari dambe ma dhaceyso. Magaceedana haddii wakaas maanta afarta geeso Soomaali sharafay ku leedahay, waa la jecel yahay, walaalay hesho. Yacni mar walba waxay isku dayaan inay keenaan dhibaato sifay dadku u nacaan, dadki ayaday sii jeclaanayaan. So qof walbo Muslim ah hadduu Alla jecel yahay, bini aadan iyo jin, cirkii dhulka hadaa gashiin, wax kama qaadaysiin, because the one in power already say so. So inta qof oo social media ku jira oo mar walba la dhibaateeyo oo mar walba la caayo, dadka isku dayaan inay hoos u dhigaan ee dadka dad kusoo horjeediyaan, ilaa maantadan wax guuleysta ma arki. Maxaa cunaha iskaga daalinay? At least wax markaa wax sameynayso wax ka hel, laakiin ilaa maantadan wax kama helin. Bal waxaan sugayaa wax dambe ala soo duuro, because I'm ready with my camera, bro. Ani wax walba meeshan waan keenaa. I'm ready with my camera. Waxaan sugayaa bal sheekada kalaa la keenaa oo cusubna hadda la hagaajinayo, sababta wixii dhan aa sameynayseen ilaa maantadan waxbay keeni la'dahay, wuu shaqeyn la'yahay. Plankan aad sameynaysiin way shaqeyn la'dahay. I think you need to change the director.